Dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama muddoxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay, ayuu kasoo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karo oo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysaninoo si ulokac ah oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagana waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci darraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaan aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas Cigaal Shiidaada waxaa laga sheegay, war waxaa subxaaya waaye, waxa sankaaga mare see waaye. Ma rabo dhahay inay wadda halaq maree noqoto, aniga sankeyga uu noqdo. Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo, intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana waa wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo. Wuxuuna ku sheekeeyaa isaga inta yare Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay is hayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidday is hayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhex inta tawiid tuur uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana, waa diiday. Haddana mid kaloo tuur wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura, habeen waa soo kaca, wuxuu leeyahay 13 kursiyaan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaaliya isku dira ka shaqeeyo waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadka inka xiran, canshuur dheerada linka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad, isbitaalka lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanaya oo oksijiinkii lalayahay. Xaggee aada hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma sabri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa, idinka awoodda shacabka ah. Taasaan kugu baaqaynaa. Waa.